Haye haye, maalin dhowba horta waxaa la isku wareysan doonaa dhaawaca. Dad badan baan arkayaa oo qofba meel ka boodayo. Hebelow, ana halkanaan kugu sugayaa, maantaan kaa aarsanayaa. Dadka kama aarsan yaqaanaan, hataa dadka iyaga nacabka ku ah kama aarsan yaqaanaan, laakiin iyaga waxay dhahdaan: "Hebelow, waadigii maalintii saa igu sameeyey. Hebel kalow, waadigii maalintii." Warma maalin baa jirta? Maalinta jirta ii sheega bal. Maalinta jirta ina ayaa la yidhaahdaa ninkii ciidanka intuu madaxa iskaga taagay too lugtiisu ka muuqato tacsida diray, miyaanu dalka madaxweyne ka ahayn? Maalintee jirtaa? Idinkuna garoon Xawaadle la yidhaha baa ka sheekaynaysaanoo hebel baa maalin kuwii maalintii Xawaadle aan sabayso uga taag la'aa ayaa weli maanta ka sheekaynaya. Waa kuwii Xawaadle inoodi. Hadda waa kii Xawaadle isagu lidiga ku ahaa ee lahaa lama soo bixi karo ee sabayse caayey eenu ku kala dhimanay ayaa maanta haddana sawirkii sabayste sita. Sabaystana halkii buu taagan yahay, annaguna halkii baanu taagannahay. Cid kastoo noogu timaada waarkaana waanu ku soo dhaweynaynaa. Cisbitaalka marka saa loo soo qaniino abufaas dhe. Marka waxba yaanan hadalkaydu ku badinine. Anigu hadalkaygu maanta cid kale kuma socdo, reer tolkayo keliya ku socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay qofka maalin walba halkii uun taagan eed ugu imanaysaan mar kastoo lasoo qaniino, because anu hal yool baan leeyahay, laba yool ma lihi. Mid caloosha la yidhaa iyo mid la yidhaa maskaxdu ima shaqaysaba. Aniga ka maskaxdu keliya ay shaqeey, maskaxdayduna hal target bay leedahay, inaan mucaarad ku ahay dowladda meesha joogta. Cid kastoo ku mucaaradan aanu saaxiibnay. Yoolkayga koobaad waa intaa. Wixii kale waxaa ka sheekaynaya iyo ka odhanaya maantana waa kano, maalina Xasan saaran, maalina Sabaysta saaran, maalinba mid caaya, aniga ima khuseeyo. Waxa weeyaan, Sabaystana halkii buu taagan yahay, annaguna halkii baanu taagannahay. Hadda ma garateen? Biyana meel godan bay iskugu yimaadaan, wax kastoo kalena way dhammaanayaan. Waxa aan dhammaanayn baan anuu halkaa u fadhiyaa, laakiin ninka caqlilena uu garanayaa, kii aan caqli lahayna isaga u taalla. Ubaxna way iska soo baxaysaa. Ragga maanta ku gorgortamaya xadhigga Ubax eele hebel muxuu uga hadlay, hebel kale muxuu uga hadlay, ee maanta inanta yar gabood ka wada dhiganaya ku dul shiiriyana, taariikhdaa qoraysaa. Iyagana maalinta lasoo qaniino odhan mayna anagu maalintaasaan halkaa ku sugaynaa, maalintaana iyaga la dareen baanu noqonayna, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin inay waxaad ogaataa, muxuu yidhi ninkii walba, maxay ninka saa igu doobiyayo, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta. Nabarkaa maanta Suldaan Xasan ku soo dhacay ee intaasoo qof ku soo dhacay ee shalay toole la socday xukuumadda, nin walba wuu sugayaa. Madax meel ka sarreysaa ma jirto. Qof islahaa miyuu jiraa Suldaan Xasan oo la jiijiidayo halkaa ka daawan? Ma jirto. Laakiin xurmadaran baa la yidhaa tanoo maalinba nin bay soo qaniinaysaa. Marka wejiga iska biyaha iska sii dhammaynana, cid alla cid loo turaya ma jirto. Reer cadhaysan, xukuumad qabsaday, halkaas soo fadhiya kule iska kee celi baa jooga. Markaa kuma kala jeclee, adigu weligaaba noocaa doonto u niiki, noocaa doonto yaa maalinba cajaladaa doonto u gasho. Waxaan kuu ogahay inaanay ku kala jeclayn. Aad baan idiin salaamaya.